Maraykanka Donald Trump baa qabsaday. Waxaanu ku ballan qaaday inuu Somaliland aqoonsan doono. Ninka Donald Trump waxaan odhanaya, horta aniga ay raafi Somaliland dhexdeeda haba iga tuurinba, waabaan ka cabayqaya. Anna waxaynu maraynaa halisa. Xisbiga maanta la waaya waxaad ogsoonaataa inuu saaxadda ka baxayo, waayo ururadu wax kale uma tartamayaan, boos bannaan bay raadsanayaan. Markaa maanta Kulmiye ku ilaaliya booskiisa. Nabadgelyada Somaliland baa ku xidhan, sharafkeennaa ku xidhan, dadnimadeennaa ku xidhan.
Waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Maanta waxaan kala soo hadlayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan Maama Faadumo Ibraahim. Maama Faadumo Ibraahim, bal ka warran dareenkaaga maanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad u mahadsantahay, Xamse Cawke. Maanta Somaliland waa adigan arkaya nabadda iyo quruxda iyo wanaagga iyo sharafkay soo gaadhay. Xisbiga talada haya Kulmiyaana heerkaa gaadhsiiyey. Dal iyo dibadba maanta waa laynaga yaqaanaa. Markaa waxa weeyaan, inkastoy fiicantahay nin waliba inuu xisbigiisa badbaadsado, maanta xisbiga Somaliland talada hayo oo aynu badbaadinaa waa Somaliland oo badbaaday, waa Somaliland oo sharaf heshay, waa Somaliland oo cirka gaadhay. Midhka labaad, waxaad ogsoonaataa haddaynu xisbigaa maanta talada hayo birish waxaynu maraynaa halisa. Xisbiga maanta la waaya waxaad ogsoonaataa inuu saaxadda ka baxayo, waayo ururadu wax kale uma tartamayaan, boos bannaan bay raadsanayaan. Markaa maanta Kulmiye ku ilaaliya booskiisa. Nabadgelyada Somaliland baa ku xidhan, sharafkeennaa ku xidhan, dadnimadeennaa ku xidhan. Xisbiyada kalena yay moodin anigoo Kulmiye dhex jooga inaan iyaga dee ka riixanayo. Xaq bay u leeyihiin iyaguna inay isilaaliyaan, ay soo noqdaan, laakiin xisbigaa talada haya aynu gaar u ilaalinno.
Dowladda Maraykanku waxay madaxweyne loo doortay mar labaad, madaxweyne Donald Trump. Bal ka warran isaga.
Wallaahi Donald Trump dee waxaa la tartamaysa gabadha la yidhaahdo Kamala Harris. Kamala Harris gobolkeeda waxaa ka soo jeeda 50 iyo saa'id ergey amase electoral college, waxaana lagu kala badbaadayay 350 milyan hadduu Maraykan yahay oo 2 milyan mid doorato. Waxa la yidhaahdo electoral college oo 500 iyo saa'ida, haddaad 200 iyo dhowr iyo 70 hesho, okay. Marka markiiba isagu 270-kii iyo saa'idkiibuu helay Trump. Dee maanta odhan mayno muxuu odhan doonaa, laakiin wuxuu odhan doona waynu sii naqaanaa. Markaa Somaliland haddii loo garab dhigana, waxaan leeyahay Somaliland nasiibkeeda halkaasu ka soo baxay, laakiin haddaa idinku gacantiinna ku baabi'isaan, dee halkaasa ku baabi'isa xaal. Horta waxaad ogaataa, anu xisbigan talada haya haddaan maanta support siin waayo oo hadduu soo noqdana aan garab joogsan waayo, cid kaloonu abaal celinayaa ma jirto. Madaxweyne kaloo yimaadana isla saacaddaasaan ku bilaabaya. Somaliland isbahaysi baana taladaannu qabanaynaa. Hadday iyagu cod ka helayaan, anna maalintaa waan hambalyaynaya, laakiin adigu dad xisbiyad iyo kala fadhiya baarlamaanka iyo madaxtooyada ayaynu u garqaadaynay. Maxaad u malayn tio isbahaysi iskhilaafsani talada qabto? Midhka labaad waxa weeye, xisbigani talada haya waa kii ballanqaadyada fulinayay. Iminka Gabile waxay tidhi waxaan doonaynaa annagu gobolkayagii. Way u xariiqday baarlamaanka, dadba caqlabiyadale maxay ugu xariiqi waayey? Ninka Donald Trump iyo horta aniga ay raafi Somaliland dhexdeeda haba iga tuurinba, waabaan ka cabayqaya anna waabaan ma garatay. Laakiin taa waxaa ka daran Xasan Sheekh Maxamuud intuu Jarmalkii tegey ayuu intuu Jarmalkii lacag siiye yidhi dadkaygii ii soo celiya, kuwii horaa gaajoonaya, kuwii horaa madhanaya, xaggaa la geynaya? Inay waxay ahayd uu yidhaahdo waar dadkayga wixii bilaa sharcigana sii, wixii iminka shaqo doonayana sii, idinkaa idinla jooga sharciyada sii, maxaad Yurubta kala dheertay? Laakiin isagii baaba dadkii Soomaalidii gowracay. Waxaase igaga daran oon doonaya reer Somaliland aan u sheego, waar inan Xasan Sheekh Maxamuud oo dibadda inaga soo damiinta aynu weligeen yaa lahayn daba taagnaato. Waxaa ka muhiimsan innagoo aqoonsi hella. Xisbigana aqoonsiga haynoo dhammaystira soo noqda. Midda kale, waxaad ogaataa halkan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma joogaan oo dhowr boqoloo oday inta qol ugu xeroodaan dee codka dhabta inta wax laysu saaro lagu kala shubanayay. Codka annaga haynoo shacabkiiya. Haddii Muuse sagaal oday 100 oday isu kaashadaan oon annagu codka siino, dee waxba laga qaban kari maayo. Markaa waxa weeyaan, ku soo noqda saaxadda doorashada. Halkanna waxaan uga hambalyaynayaa ugana ducaynayaa mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore. Isagaa sharafkaana gaadhsiiyey. Kaarka intaan gacanteeda ku haysanaanu soo codaynayno, kaan doonana kur soo saaranayno.